Daraney taageera wiilkiiney. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family janaalkeeda dhiirgelintii orotiinka. Waa maalin subax Sabti ah. Fideoga marka aan duubayo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Dee farxadeyda maanta maba la soo koobi karo, hambalyada xaggiina waaye. Saa ujeedaanba waxaa rabaa inaa idin tuso arrin yar baa rabaa inaa idin tuso. Horta hambalyada video waa inuu hambalyo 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 inuu noqdo weeyaan. Halkaa waxaa iniga muuqdaa calan baa iniga muuqdaa. Calankaasaa rabaa maanta inaa inii micneeyo sababta meesha loo suray calanka iga dambeeya iyo boorsada iga dambeysa, waxa meesha loo suray iyo sababta iyo danta laga leeyahay rabaa inaa inii sheego. Waxaa jirto gabartaydii curadeed in ay maanta iskuulkii ay dhamaysay wiigan, kabacdina natiijooyinka imtixaanka ardaydii ku guuleysata sanadka inay ku jirto. Alxamdulilah, hooyo walba oo waqtigaana kala sugaysay waxaan leeyahay hambalyo hooyo. Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo cilmigan ee baranayaan mid maaragta ee Ilaahay uu ku anfaco berito. Marka dhaqanka oo wadankana waxyar iniiga sheegayaa. Halkan waxaa suran calankii Netherland, calankii wadankii Soomaaliya, iyo waxaa suran boorsadii ee iskuulka ku dhiganaysay. Maadaama ilmahan ay Soomaali kasoo jeedaan, ee Soomaali ka yimaadeen, wadanka ilmaha uu ka yimid calankiisa iyo calanka wadanka hadda uu joogo iyo boorsadii iskuulka uu kusoo dhiganayay intaasoo sano ayaa waxaa la surayaa albaabka hore ee guriga ama daaqada la surayaa, si dadka dariska ay kugu hambalyeeyaan, dariska oo dhan ee u ogaadaan ilmahaagii inuu baasay oo iskuulkii uu dhameeyey. Okay, waa dhaqan iyagu ay leeyihiin, daaqadahay surtaan caalamada. Qofkii halkaas soo mara wuxuu ku leeyahay hambalyo, kii halkaas soo mara wuxuu ku leeyahay oo hambalyo, gefeliciteerd buu ku leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahan waxay u tahay hadda wadan walba waxaa laga yaabaa inuu dhaqan leeyahay, laga yaabaa. Anaga dhaqanka wadankan aan ku aragnay dhaqankaas waaye. Ani weyda hambalyada ininkaa inaga sugaa, iyadana Ilaaha ku anfacaa leenahay. Ilmihii dhacay itixaamaadka, ilmihii dhacayna ilmaha yaan niyadda laga dilin, hore u socda dhaha, bushgareeya, dhib ma laha. Itixaanka waxa weeyaan marna waa la dhacaa, marna waa la fadhiistaa. Sanadkan xoog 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 baa loo dhacay Netherland, iskuulaadka Netherland aad baa loo daatay, wallahi waa la daatay. Ilaahay subxaana watacaala 4 sano ilmo soo waday iskuul oo layidhi haddana waa sii fadhinaysaa, waa dhibaato waaye, aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Saa arkaysaan balka hilib baan kusoo ritay, hilib yaraan rabaa inaan oodkac ka sameeyo, halkaa kusoo ritay hilibkii. Intuu iisii bislaanaya halkan laba xabo ukun ah, bur, sokor yar iyo waxa iigu jiro in yaroo faniiliya ah, waxaa kaloo iigu jiro cusbo yaraan kusoo shubay, caanaan ku darayaa, waa isku qasi doonaa, waa isku soo qasaya. Mala wax yaroo dhagan ka siinayaan. Mala waxayga aad iyo aad baad u jeceshiin, waa ogahay. Reer TikTok weliba I love bay ku yihiin mala waxayga. Haddaan maqaayad heli lahaa meelahan, maqaayad mala waxay oodkaca inii furi lahaa, canjeelayo oodkaca inii furi lahaa, dihii dhaqanka ah. Inkasta oo aan digirtii aan karin uqoonin, qof digirta karin yaqaanana waa u yeeran lahaa. Waxaan dhihi lahaa kaale qaybta digirta qaabil intaan digir kariska aan ka baranayo. Sabaayadda inii dubi lahaa, kaaliska aragaan ku oriyaa. Laakiin Netherland maqaayad ma ku fiicino, meelaha yararkaa maaragteen oo macmacaankii lagu sameeyo wala waa inii sameyn lahaa. Ingiriiska kole hadaan degnaa lahaa meel yaraa inii furi lahaa, ama Soomaaliya inta iska aado maqaayad dhaca ka siiya VIP. Anyway, iisoo dhadhawaada in leeyahay janaalka xaqiisa siiya, subscribe-ka ii saara, ii like gareeya, asxaabtiinana usii share gareeya. Videogaasuu kor ugu kaco, video inuu kor u kacaa maanta. Mala waxayga ani soo softi soo macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad buu khatar u noqdaa. Hilibkii waa kaa soo qalalay, kabacdi wax yar weli waa ceeriin. Waxaan sameynayaa cusbo yaraan ku darayaa, kadibna wax yaroo biyaan ku darayaa, waa soo shiilaya, waa soo xoogaa, waa soo bislaynaya, waayo xoogaa ceeriin waayo, ma fahanteen? Biyihiisi waa uu ku bislaaday, biyi kale oo extraan ku darayaa si biyaha kale uu maaragtay uu usoo dhuuqo, uu usoo waxeysmo. Halkaasaa uga jeedaan mala wixiyaan ku dubooyaa, gaal iska aragan ku dhahay. Mala waxaas waa ujeedaan soo softi jileec suu u yahay, maaragtay aad iyo aad u jilicsan yahay in maasha Allah. War kuleyl maa noo yimi annaga, 32 ayuu doraad gaaray kuleylkeena, shalay taaba rooneenba oo wax yar intii roob roob uu cirka ku jiray. Maantana waxaa noo soo dhacay dabeel qabow wata. Meel loo raaco hawada Netherland wala hawada Yurub meel loo raaco ma jirto. Maalin waa qabow, maalin waa kuleyl, maalin waa roob, maalin waa maxaan ku rahdaa dabeel. Saan yeelna garan mayno. Ilaahu naga soo gaar.
Oo qoraxdeennii maaragtay, qorax yaroo qoraxda markay timaadana qoraxdeeda aad u kulusha, waa bislaanaysaa, waa qorax ku bislaynaysa walaalayaal, ma garanayo. Saliid yar baan kusoo daray hilibkii markuu soo bislaaday, soo ma aragtaan? Saliid baan kusoo daray adiga oo hilib yar oo talaagada iigu jira, wax yar buu ahaa, baa soo jarjaray. Dee maxaan ku rahdaa, xaaji lacag baan isleeyahay quraac yar uga soo tuur. Waxyaalahan isagaa cuna, aniga ilmahayga hilibkan saa loo shiishiilaya waxaan maba jeclaba. Hilibka markaa oo mateeyay jecel yihiin, hase ahaatee subaxii waxayba jecel yihiin inay ku quraacdaan mala waxoodaas inay marsadaan, maxaan ku rahdaa, sweetka oo macaanka ah, ama sokor inay ku shubtaan, sokorta oo boodarka ah ayay jecel yihiin, ama strawberry, waxyaalahaas ay marmarsadaan qaarkood. Marka ma jeclaba hilibka, laakiin hilibkan xaaji lacagaa u sameeyey, waxaa isiri ha ku quraacdaa isiri. Saa arkaysaan mala wixii waa kaasa, waa weli waa wadaa mala waxa. Aniga xabadba xabadda ka dambeysa waa kasii jeclaa markaan duwaayo, waa usii bogaa, waa usii bogaa. Mala wixii waa soo dhameeyey. Hilibkii awalba afar xabuu ahaa, laba xabuu sii noqday, waa sii yaraaday. Hilibka markii la shiilo, Allah, ragga waxaa la yidhi, ragga waxaa la yidhi laba midba lama tusaa la yidhi, caano xoorlana lama tuso, hilib qayriina lama tuso. Wallaahi dadkii wada xikmad bay ahaayeen, maamooyinkii hore xikmad bay ahaayeen, xikmad miiran. Hilib khayriina ninka ragga ha tusin, caano xoorlana ha tusin oo xumbo leh. Dee caanaha xoorta leh markay lasoo liso, waa aragteen, wuu buuxaa, waxaa buuxsamaya dhiisha, way buuxsamaysa, afkay maraysaa. Haddana markii dhiishaas caanaha laga shubo, kala bar caanuhu ma imaanayaan, xataa kala bar waa xoor. Dee ninkii hadhowta wuxuu isleeyahay unaa dhiisha caanaheeda hadda buuxda mintaanaad ka reebtay go'da unbuu ku leeyahay baa layidhi. Allah, war maya, maba cabinay, bahasha xoor ba ahayd, maba ku rumaysanay. Hilibka qayrina biyaa ka buuxo, ogtiin, dhiiggii biyaa ka buuxa hilibka. Dabka markii la saaro wuu bislaanayaa, biyihii oo dhan baa ka baxaya. Waxay tahay diyaaradda ay kor maraysa kuwaana ma dagaal bay qaadeen? War dagaalaa socda, ilaa rabbiyo raxmaano, dagaalka saddexaad oo adduunka. Gabadheeda xaalayto sariir iga koraysay jiifta, waxay tiri, hooyoy bay tiri, waxaa socday tiri dagaalka saddexaad oo adduunka, ma ogtahay? Markaasaa irmay, hooyo ma ogi. Dee waxay tiri, hooyo, war ma haysa dagaalka saddexaad oo adduunkaa socdo? Adduunka waxay tiri gabagabuu marayaa. Waxay tiri Bakistan waa hadashay, Bakistan baa hadashay, waxaa hadlay wadan kalaa hadlay, wadan kalaa hadlay, wadan kalaa hadlay. Haa, Iiraan baa la rabaa hooy in laiskugu tagay rabaan oo maaragtay in laiskugu tagaa la rabaa, in maxaan ku rahdaa awoodeeda la baabi'iyaa la rabaa bay taagan tahay. Ma fahanteen gabadheeda yarta? Wallahi waxaan dhahay siyaasiyad baa tahay, waxaasaa u fahansan tahay adiga. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, dagaal xoog uma hayna, caruuraan korsanayna annaga, caruurteena weli tacabkoodii iyo inay heer gaareen weli maba aanan arkin be. Yasar Allah, salaama salaamaad yaa anagu ilmahayna inay heer noo gaaraan baarnaa, kabacdina aan yaa dalxiisno oo meelaha aadno iska soo baashaan leh. Dagaalka saacaddan ay nagu bilaabeen xataa anaga adduunka haddaba noo cusub yahay walaalayaalow, yaa naga qabta dee reerkan. Yes, wow, maasha Allah, qurux maysa oo kiyaalaha soo qaadatay. Wow, ya waa minimus. Waa soo jarjaray mala wixiisa arkayseen, dhagdhag aan usoo jarjaray, si yara dhudhub aan usoo jaray. Hilibkii waa kana, oodkac waa ka waaweyn yahay, moogtiin oodkac malaa leeke, kalaankalna waa ka yaryaryahay. Horta hilibka kalaankalka la yaa yaqaanay? Kalaankal hilib la yiraahdo yaa yaqaano hore u arkay? Minigu jira qof hore u arkay kalaankal? Kalaankal waxaa la yiraahdaa hilib oodkacna aan la ekeen, oodkacna ka waaweyn. Alla, xaaji lacag suu u farxay markaa u sameeyey quraacdan, suu u farxay, Allah, maanta waa kala kacsanaya u yiri. Isaga horta hilib wax ka samaysan haddaa u sameysid maalintaas, malay ama hilib haddaa u sameysid, isaga digaaga iyo ma aragteen bilac bilaash iyo digaag iyo cagaar iyo digirahan oo fuulka iyo ukun iyo cuntada inta nafqiga leh oo waxtarka leh wuxuu ku taagan yahay. Waxaa maanta yaa maanta quraacda masaana ahaa hee Faarax, always is Faarax. Hilib muxuu tarayaa? Bal hilib muxuu tarayaa? Hilib waxba ma tarayo. Hadda canjeelo iyo cagaar haddaan sameeyo, waa lasoo walwalaaqa, waa lasoo walwalaaqaya, cagaarkii afarta gees saxanka lagu soo firdhiyaa liisoo baa la ii soo celinaya. Allahu akbar, reer gobolnimada toosay nooga soo baxdaa. Markaasoo kale waxaan dhahaa xaaji lacago inaan reer gobolnahana cadayse, inaan reer gobolnahana cadayse. Allah, intee aadaa noo qariya reer gobolnimadeen. Sanadka maanta ah Sanadka maanta ah ma aragtaan reer gobolka lagu faana, reer magaal dhan ha ku faanin. Haddaad tiraa reer magaal baa ku dhamaatay. Alaabtii waa taasaa, koobka shaha cadayskana waa kaasaa. Kabacdi banaankan u baxay maadaama kuleel xun uu jiray, caagadihii qashinka oo dhan baa banaanka u saaray, qashinkii baan guray. Konteenarka weyn oo banaankan qashinkii geeyey. Kabacdi waxaan soo dhaansaday tubadiiyaan soo xirtay oo biyaha, tubada biyaha aad iyo aad waxaan ugu jeclahay saacadahan oo kale, meel walba biyaan ku rusheeyaa, meel walba biyaan ku rusheeyaa. Dee caagadihii tubadii aan kula tegay marka hore, laakiin waa soo dhaqay, burush baan kusoo dhaqay, waan soo nadiifiyey iyo saabuunaan kusoo dhaqay. Markaan soo dhaqay kabacdi waxaan ku biyo raacinaya, waxa ka baxay waa saabuun, soo majeedaan. Waxaan ku biyo raacinayaa tubadan ku biyo raacinaya. Ana always, walaalayaal, caagada qashinka sida alaab caadiya aan ula dhaqmaa. Hooy, video waan samaysanayaa, dhib ma leh. Marka tan guriga ugu yaraa la xiiseynayaa, moogta qofkii soo kacba iyadu u tagaaya, kii soo kacba iyadu u tagaaya, uu leeyahay haye soo kacday ma yeeshe, haye Marwa meesa meesa unbaa laleeyahay. Marwadu waa maseerta, maskiinta waa maseerta. Caagadii qashinka waa kaas asxaabta, waa dhaqay, waa nadiifiyey, alxamdulilah, ilaahay ma haddaa u sugnaatay. Waqtiyadan oo kale caagaduhu qashinka way uraan, way uraan. Soo bixiya banaanka keena, burush u qaata, dhaqa, nadiifiya. Teeda kale video waa video ka hore waxaa iniigu soo daray ayaana caagada qashinka meel wax lagu shubo oo carfinayo oo actionka laga helaa oo border ah, caaraf uu ka dhigaa. Kuwaasna soo gato, ku shubta caagadaha qashinka, iskaga shuba. Walaalayaal, maxaan ku rahdaa, banaanka dhigoo dhaqa, oo sida inaad guryo joogtaan dhaqa, oo caagada qashinka meesha uu yaalo oo derbiga ah dhaqa. Ilaah baan ku dhaartay, guryaha qaarkood caagada qashinka meeshuu yaalo waxaad moodaa derbigaasoo dhan maqaayadihii Soomaaliya cuntooyinka lagu karsan jiraad moodaa, uskaga saaran. Naya naya, video dambe intaan ku kulmi doono, subscribe channelka saar, like garay, asxaabtiin usii share garay. Asalaamu calaykum.